Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi, waxaan idigu salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta aynu faatixada u marno marxuumka iga dambeeya halkan caawa ku sawiran. Waxaan caawa halkan uga hambalyaynayaa kooxda Galad Style oo ku guulaysatay koobkii ka socday garoonka Lixle Stadium. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa guddidii gacanta ku haysay ee muddada uu tartankaasi socday sida quruxda badan leh ee milgaha leh ee ay quruxi ka muuqato tartankaa u soo dhammeeyey. Caawana aynu joogno midhahoodii oo ah in koobkaa lagu guulaysto, in caawa xaflad munaasabada u qabanayno. Haddaanu nahay ururka Nooleeye, waxaannu dhiiri gelinaynaa, aanu mar walba la shaqaynaynaa dhallinyarta gobolka, hadday tahay kuwo arrimo bulsho iyo kuwo arrimo isboorti, intaba ururka Nooleeye waa u taagan yahay. Waxaan ganacsatada gobolka Togdheer aan ka codsanayaa in dhallinyarta gobolka Togdheer in lala shaqeeyo oo la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in gobolkan Togdheer ay u soo baxdo da'yar kubadda heer sare ku yeesha. Gobolka Togdheer, saan ognahay, isboortiga in badan badan taariikhda gobollada Somaliland aad buu ugu suntan yahay. Waxaa ka soo baxay gobolka Togdheer ciyaartooy tiro badan oo gobollada Somaliland aad sumcad ugu yeeshay. Ciyaartooyada gobolka Togdheer kuwa maanta soo kacaya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waayo anigu in badan baan ciyaartooyada daawadaa. Waa ciyaartooyo xirfadoodu sarrayso oo in badan kubaddoodu wax badan soo kordhinayso. Marka waxa keliya u baahan yihin waa taageero bulsho iyo mid madaxda gobolku ay taageeraan. Hadalka waxaan kaga baxaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamaya madasha qiimaha iyo qaayaha leh. Maxay ahayd caawa madasha waxaan u socdanahay ururka Nooleeye aan usoo agaasinay in ay, maxay ahayd, dhiirigelin u noqoto tiimka isboortiga ah ee wareegga gobolka ka socday ku guulaystay koobka, in aan dhiirigelino haddaan ururka Nooleeye, maadaama ururka Nooleeye uu yahay urur arrimaha bulshada ka shaqeeya, maxay ahayday, markastana u taagan dhiirigelinta iyo, maxay ahayday, u dhaqaaqidda bulshadiisa gobolka Togdheer. Ururka Nooleeye, sidaad u ogtihiin, waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada una adeega bulshadiisa reer Togdheer, kaasoo, maxay ahayd, iminka ah heer gobol, insha Allah aanu rajayn doono inuu noqdo heer qaran sanadadaynu kusoo foodale. Ururka Nooleeye, sidaad ogtihiin, xog yaro kooban markaan idinka siiyo, waa urur aasaasan 2 sano jirsaday, maxay ahayday, sanadkii saddexaadna hadda galay. Intaaba wuxuu ka shaqeynayo ku howlanaa u adeegada bulshadiisa iyo, maxay ahayday, dadka danyarta ah, isboortiga iyo, maxay ahayday, bilicda gobolka Togdheer. Intaa markaan kasoo gudbo, caawa munaasabadan waxaynu, maxay ahayday, u qabanay koob iyo ciyaartoyga ku guulaystay koobka in aan dhiirigelino, aan garab istaagno, si ay dhoolatus ugu noqoto sports kale gobolka Togdheer in aan garab taaganahay hadday u tartamaan heer gobol iyo heer qaran labadaba. Waxaana rajaynaya, aan ku boorinaya dhalinyarada isboortiga in aanay marnaba ka niyad jabin haddii ay heer qaran kusoo, maxay guuldaraystaan iyo hadday heer gobol ku guuldaraystaanba, sababtoo ah kubaddu waa bar cad iyo bar madow, nasiibkooda bay qaadayaan mar kasta. Marka sidaa kuwii maanta heer gobol markii ay guulaysteen loo dhiirigelinayo ayaa haddaa tallaabo kasi fiican aad qaadaan heer qaran ku guulaysataana aan idiin garab taaganay mar kasta. Waad arkaysay markay dhalinyaradu soo guuldaraysatay niyadjabkii ay la soo noqdeen kuwii ciyaaraha gobolada u tartamayay, markii la dhiirigeliyo, la garab istaagay, siday didiilo u muujiyeen oo aynama badana lahaa anagu Somaliland ba waan ka niyad jabnay ayaa oo kugu soo noqon mayno, ayaa hadda diyaaro ayna wareegga dambe gobolka Burco keena haddii Rabbi qadaro, insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiina waan idin dhiirigelinaynaa. Wareeggan waxaa lagu magacdaray walaalkeen Mukhtaar, Allaha u naxariisto, jannadii Farduusaha ka waraabiyo. Waxay taasi, maxay heday, tusaale u tahay haddaan nahay dhalinyarada arrimaha bulshada ee heer gobol in aanu, maxay heday, kiina dhintana xusi doono, kiina nool la garab taaganahay. Xusitaanka iyo, maxay heday, inaynu isku ducaynaa aakhiriya iftiinba waynu u baahannahay, imaha inta aad noosha oo keliya in lagu xusi doono. Waxaad ogaataa, Allaha u naxariistee, Mukhtaar inuu ahaa shalayto ciyaartoy walaalkaayo tartamayay heer gobol, heer qaranna u tartamayay, tiisiina ay tagtay markii uu nasiibkiisii soo qaaday, laakiin sidaa magaciisii aanu ku tegin ee maanta dee halkaa waa ka inuugu dhegay sawirkiisii iyo magaciisii aynu ku xusayno. Taasina waa, maxay ahayday, taariikh isagu uu samaystay oo dee wadankiisa iyo gobolkiisa uga samaystay, waayo dee wiil kale oo, maxay aan sport ahayn hadduu maanta geeriyoon lahaa, cidina ma ay xusteen, tiim dhannaa kuma ciyaareen oo koob Nasiibkooda dee tiimkii u ciyaaray waxa koobka nasiibkii ku qaaday. Marka insha Allah biidnillahi kariim intiina ciyaaraysan wayda garab taaganahay, intaa maxay ahayd toodii noqotay tagtana waynu u ducaynaynaa. Intaasaan kusoo
Salaamayaa ururada bulshada, madaxda saxaafadda, dhammaantiin wayna salaamayaa. Dee kolley ururka Nooleeye wuxuu halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ciyaartoogan iga dambeeya ee walaalkaya ee dhintay. Waxaan leeyahay marka koowaad faatixada ha loo maro, marka labaadna inan yaroon walaalanahay oo Boorama lagu dilay waxaana leeyahay faatixada igu mara oo dhakhtarka Hargeysa taalla. Aad baan u tiiraanyeysanahay, maanta ma hadli karo, way naga cudur daaranayaan.
Isuduwaha iyo garsoorayaashana aad baan u salaamayaa. Waxaan marka hore u ducaynaynaa inankaa walaalkeena ee dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaana mar labaad hambalyo u dirayaa kooxdan ku guulaysatay koobka. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa ururka Nooleeye oo dhiirigelinaya ciyaartooyadan. Waxaa la Ilaahay idiga abaalmariyo. Dhammaantood waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, hadday noqoto ciyaaryahan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto dhalinyaro, inagoo u istaagayna inaynu horumarka ka shaqayno, wadajirna u wada soconno. Insha Allah waxaa inoo ballana dhammaanteen intaynu gacmaha isqabsanno, Burco oo mid ah, dhalinyarada Burco oo mid ah, horumarka ka shaqaynaysa, inaynu gacmaha insha Allah isu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.